Ciidanka Maraykanka ayaa lagu waramayaa in loo diyaariyey in maalmaha soo socdo ay weerar ballaaran ku qaadaan Iiraan. Warbixintan oo uu sii daayey telefishinka Fox News ee ka soo baxa Maraykanka ayaa ka soo xigtay wargeyska New York Times. Haddaba maxay leedahay warbixinta? Warbixinta uu qoray wargeyska New York Times ee xigatay Fox waxa ay tilmaamaysaa in ciidamo dhanka dhulka Maraykanka loo diray Iiraan, iyadoo Israa'iilna ay dagaalka soo gelayso. Weliba waxa ay warbixintu leedahay Kharg Islandka ama dhulxeebeedka leedahay Kharg ee dalka reer Iiraan ayay Maraykanku doonayaan inay soo galaan. Horey ayay Maraykanku ugu hanjabeen in weerar dhanka dhulka Iiraan ay ku qaadi doonaan. Iiraan ayaa arrintaa hore waxa u sheegtay weerar walba oo dhulka Maraykanku uu ku qaado inay ka shalayn doonaan. Laakiin waxa warbixintan ka dhigay mid halisa ama xasaasiya ayaa waxa ay tahay, waxaa la leeyahay weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan mar kale inay ku qaadaan Iiraan ma ahan mid wakhti dheer la qorsheynayo inuu dhaco. Waxa ay warbixintu leedahay Isniintan soo socoto ayaa suurtagal ay tahay in weerarkan la fuliyo. Waatanaa warbaahinta Fox News oo xiganaysa New York Times.
The New York Times is reporting our military is preparing for another round of attacks, this time more aggressive. The attacks can come as early as Monday. Additional Iranian military targets are on the table. That includes infrastructure. The president still reportedly considering a special operations raid to pull out the nuclear dust and possibly a ground assault on Kharg Island.
Taasi waxay ahayd warbixintii koobnayd ee Fox News ay ka diyaarisay iyadoo xiganaysa New York Times. Waxaa wariyaha leeyahay madaxweynaha ayaa qorsheynayay in weerar kooban oo ballaaran oo dhanka dhulka lagu qaado Iiraan, iyadoo markan dhulka loo gelay Kharg Island, dhinaca kalena la duqaynayo xarumo iyo bartilmaameedyo gaara oo ay ka mid tahay xarumaha diyaarinta nukliyeerka dalka Iiraan. Waxay warbixintu leedahay markani weerarka waxa uu u dhici karaa si dhaqsi ah, ilaa iyo Isniinta ayaa suurtagala in weerarkani ay Maraykanka fuliyaan. Tanina waa midii uu doonayay Netanyahu. Haddii ay hirgeshana, Maraykanka mar kale waxa uu gelayaa weerar uusan aqoonin xilliga uu dhammaanayo iyo sida uu ku dhammaan karo.